Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aujourd'hui, nous sommes le 5 novembre 2021 et cet appel vous vient depuis Londres. C'est votre compatriote, votre frère, Sultan Abdallah Deberkale Ahmed, qui vous envoie ce message. Et ce message aujourd'hui, il concerne tout particulièrement la venue de M. Ismaïl Omar Guelleh à Djibouti et surtout les plans qu'il prépare pour l'après Abiy Ahmed. Je vous invite à écouter et à partager au maximum. Merci. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaanta muslimkaan igu salaamayaa. Waxaa halkan baaqan nii soo diraya waa walaalkiin, saaxiibkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed oo magaalada London baaqan iga soo diraya. Baaqan maanta wuxuu ku saabsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle soo noqoshadiisa Jabuuti ku soo noqday sida deg deg ah. Kow, muxuu qorsheenayaa? Muxuu wadaa? Muxuu ka fikirayaa markuu saaxiibkii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu meesha ka baxo, aba uu iscasilo, aba uu baxsado, aba la qabto? Ismaaciil Cumar Geelle maxaa u talaa? Plan A iyo plan B, waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa. Markaa dhegeysi waxaan baan leehay, khayr baan nii rajeynayaa. Marka hore waxaan doonayaa inaad tacsidan iyo qur-aankan iyo faatixadaad u martiin walaalkay, saaxiibkay, Ilaahay haw naxariistee, Xuseen Barkhad Siraaj oo magaalada Jabuuti ku geeriyooday maantanimo. Geeridaas ay soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baabka jannada Ilaahay ha u furo, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Reerkiisa, walaaladii, asxaabtii iyo familigiisa o dhanna waa tiiraayo aniguna aan madaragtay aad uga naxsanahay, waana nila qaybsanayaa. Ilaahayna waxaan iga baryayaa samar iyo iibaan inuu Ilaahay naga siiyo. Dhammaanteen o dhan buu ka tagay, ummadda reer Jabuuti o dhan buu ka tagay, dalka Jabuuti o dhan buu ka tagay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U duceeye walaal, faatixadow mara walaalkeen, saaxiibkeen Xuseen Barkhad Siraaj oo ahaan jiray wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti. Ilaahay ha kuu naxariisto walaalkaygiyo. Aamiin, aamiin. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Kaafiya Severaan, waan ku salaamay walaashay. Jumca mubaarak, jumca mubaarak. Dhammaantiinba waxaan ilaahay jumca mubaarak. Raallihaada, intaas waan gafay, raallihaada. Jumca mubaarak, soo dhowaada dhammaantiinna. Maad aragtay intaad sheergarayn kartiin sheergareeya, waad mahadsantihiin. Waxaan gudagalaynaa barnaamijka maanta. Si fiican u dhegeysta. Free Jabuuti, jumca mubaarak, soo dhowaabta. Si fiican ii dhegeysta, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, dhegihiina fura, si fiican fura, i dhegeysta. Khasuusan waxaan la hadlayaa, khasuusan waxaan la hadlayaa oo aan doonayaa inaad dhegihiina furtiin si fiican Ciise iyo Cafar. Gadabuursi maaha, Isaaq maaha, Carab maaha, inta dalka nagula nool maaha. Labada reerood aan doonayo inay si fiican ii dhegaystaan oy dhegahooga furaan. Waan ogahay inaad gadaal si fiican iga dhegaysatiin, inaad gadaal Wax badan aad madaragtay aad kala rogtiin. Waan ogahay, aad baan u ogahay. Marka waxaan doonayaa, walaalayaal, ilmaadeeraday Canfarta, abtiyaaladay Soomaali Ciisa, idhegaysta si fiican. Maxaan iga leeyahay? Dhegaysta. Waxaan iga leeyahay, waxaa soo socda, boqolaal jeer baan wax nii sheegay cajaladahayga lifeka. Waxaan nii sheegayna waad aragteen isla waktigaas aba dhowr bilood kadib aba maalimo kadib waad aragteen. Anigu markaan hadlaayo, markaan wax sheegaayo, wax ma alifayi, ma ruwaydeynayi, waktigaygana uma gelinayi inaan ininka madaragtay aan sida qaarkood markay dhalada khamriga aba qaadka soo cunaan halkan kuma tagaaya. Maya, anigu waxaan nii sheegayo labada reerood, Ciise iyo Canfar, waa wax nii a madaragtay dhaxalgal, waana fikir aad madaragtay aad ku qaadanaysiin inuu Ilaahay ku badbaadiyo dalkan iyo ummaddan aan jecelnahay ee Jabuuti. Cawaale Xaamud, soo dhowow walaal, soo dhowow, Jumca mubaarak, waad mahadsan tahay. Marka si fiican ii dhegeysta. Waxaan doonayaa inaan madaragtay aan in yar dhex galo saacaddan nila hadlaayo. Maraykanka, Washington, fadhi baa ka jira. Dowladdii Itoobiya bedelaysay Abiy Axmed yaa lagu soo dhisay oo caawadaas lagu dhawaaqaya, haddaanan lagu dhawaaqinba. Beeshkayga gala, Reuter dhegaysta, waad arki doontiin caawa dowladdii Abiy Axmed lagu bedilayay oo sagaal urur oo ciidanka jabhadda iyo siyaasiyiin oo gobollada Itoobiya ka mid ah Washington bay ku soo dhisayaan dowlad loo dhan yahay. Markaa sidaas ula socda. Cawaale Xaamuud, suusheeg waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle soo gelitaanku soo galay Jabuuti iyo qorshaha uu diyaarinayaan ka hadlaynaa. Markaa dhegaysi wacan. Marka macnaanta waxa weeyaan Itoobiya kala guur baa lagu jiraa. Laba dariiq baa la kala qaadanaya Itoobiya, laba dariiq: ciidamadii TPLFta iyo ciidamadii ONLFta, Oromo Liberation Front, OLFta, dhammaantood Addis Ababa saa bay ugu xidhan yihiin. Addis Ababa way meegaarsan tahay. Marka macnaanta waxa weeyaan dowladda Abiye qarkay u taagan tahay in meesha xoog lagaga saaro, waana mid oo laba loo kala baxaya: in uu Itoobiya ciidanka uu diyaariyey Abiy Axmed ay hubka dhulka dhigaan oyna Addis Ababa ku dagaaltamin oo Addis Ababa iyo Itoobiya la badbaadiyo, iyo in Amxaaro iyo Abiy Axmed xulufadiisu ay dagaalka halkaas ku galaan oo Addis Ababa isla olosho. Addis Ababa hadday gubato, Ilaahay ma gubee, hadday gubato macnaanta waxa weeyaan Itoobiya o dhan baa gubanaysa, Itoobiya oo dhan baa gubanaysa. Taas waa xaqiiqo jirta weeyaan. Okay, taa markaan soo dhaafno, Jabuuti dalkeenna iyo ummaddeenna maxaa noo talaa? Maxaa noo fikira? Sideen uga badbaadi karnaa dabkaas soo socdeen arkayno? Sideen uga badbaadi karnaa inuu dalkeennu uu galo taa mid la mida Itoobiya ka socota, Amxaara iyo Tigree genocideka ka dhacaaya, inay Jabuutina ka dhacdo genocide Cafar iyo Ciise, genocide Cafar iyo Ciise, aba Ciise iyo Ciise, aba Ciise iyo Gadabursi? Taas inay Jabuuti ka dhacdo Maxaa talaa? Rag yahow, i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Rag yahow markaan leeyahay, haweenkuna way ku jiraan oo dee rag bilaa haweena ma jiro oo dalku waa kaas. Rag yahow markaan leeyahay waa hadal hays, laakiin haweentuna waa halboolaha madaragtay dalka Jabuuti. Ina Cumar Geelle waad ogtihiin xaaladdiisa, isaga iyo islaantiisaba iyo dowladdu siday u dhan tahay. Inta rag ee madaragtay qarqarka u jiifta, ee sariirta jiifta, ee bugta, waa la wala ogyahay. Nina kama qarsoonin, kama qarsoonin. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu France uu ka soo baxay, Faransiiska hadduu ka soo baxay, uu toos u tagay Sacuudi Carabiya, Makiya Madiine hadduu tagay, uu halkaa Ilaahay ku baryaayo, "Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, Ilaahu qabriga ii nuur, Ilaahu ii dambi dhaaf." Waa Sacuudi Carabiya wuxuu u tagay waa Ilaahay inuu dembi dhaaf u weydiisto. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa naqaanaa, waanad garanaysiin, waa caadi. 100 jeer buu tagay xajka, 100 jeer buu Ilaahay weydiistay dembi dhaaf, 100 jeer buu madaragtay wax walba uu Qur-aan kastaba akhriyaa, 100 jeer buu kutubta ku dhaartaa, 100 jeer buu kuu ballan qaadaya. Laakiin waxa uu ballan qaadayo iyo waxa uu kutubta gacanta saarayo iyo waxa uu leeyahay, Ilaahay ininka maahine, Ilaahay buu isku dayayaa inuu been u sheego. Ilaahay bay u taallaa inuu Ilaahay ka aqbalayo iyo inuu maaragtay uu naarta ku ridayo. Ilaahay bay u taallaa. Laakiin mid baasee jirta: ninka waxa oo soo dhan uu sameeyey oo Maka iyo Madiine xaramka intaasoo jeer tagay, oo markuu soo noqdo aba hadduuna xaramka isagoo jooginba uuna bilaabin dembiga, uu halkaa ka miso, uu halkaa wax ka dilo, uu halkaa wax ka baabi'iyo, uu halkaa wax ka xado, uu halkaa ummadda halaageeda uu qayb ka qaato, waxa weeyaan horta ninku waa kaas, ninku waa kaas. In uu noloshiisa maanta inuu silic ku nool yahay iyo tacab way noo wala caddahay. Laakiin isaga maxaa dhibaya? Saddex arrimood baa dhibaya, saddex arrimood yaa dhibaya. Kow, xukunka waa inuu ku wareejiyaa ninuu aaminsan yahay oo reerkiisuna ay aaminsan yihiin. Kow. Labo, in wuxuu dembi ka galay ummadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti iyo dalka jiiraankeenna in aan loo raacin. Labo, dembigu Jabuuti ka galay iyo dembiga uu jiiraanka ka galay Jabuuti markuu ka galay, markaan leeyahay ummadda reer Jabuuti dembigu uu ka galay inaan waxba loo dabagelin. Saddex, wuxuu xaday, wuxuu dhacay, wuxuu bannaanka dhigtay, wuxuu dalka ku haysto inaan loo dabagelin. Saddex. Mid afraad baan ku daraya, mid afraad baan ku daraya: in uu reerka uu ka dhashay, asalaamu calaykum madar, soo dhawaab, jumca mubaarak, reerka uu ka dhashay in iyakana iyo asxaabtii iyo wixii la xulafahaa waxay xadeen iyo waxay dileen iyo waxay dhaceen iyakana in aan loo dabagelin. Afartaa qodob buu wataa. Isagu wuu og yahay inuu xukunka sii haynay, laakiin waa inuu wax kala maleegaa. Anigu qorshihiisa si fiican baan u garanaya. Waxaad moodiin marka inaan madaxiisa ku dhex jiro, isaga iyo madaragtay Khadra Odeet, madaxoogaan ku dhex jiraa Oo aan garanayaa balaanka iyo qorshaha ay wadaan. Waa mid, waa mid. Marka saa daraaddeed afartaa qodob yuu rabaa inuu weli ku sii wato hadday u mari karto 50-ka sinadoodee soo socda. Ina isaguba de 50 isaguna maarata kama yara moogta. 45 sano meel hadduu joogo, 44 hadduu dhammaystay, uu 45-kii madaxa la galay, 50-kii shan baa uga hadhay hadduu gaarayo. Marka inuu 50-ka sano soo socdana inuu siduu wax u dhigtay isagii Xasan Guuleed, Ilaah u naxariistee, inuu isaguna halkaa ka sii mayso. Okay, waa mid meesha taala. Waxaa la yidhi "L'homme propose et Dieu dispose." Ninku waxbuu ku tashadaa, go'aankana Ilaahay baa iskale. Marka taa baan horta doonayaa inaan maarata ummadda reer Jabuuti aan la wadaago, aan weliba doonayaa ragga mucaaradka Jabuutiya iyo kuwa mucaarad isku sheegga ah iyo kuwa madaragtay dalka rejiimka Jabuuti ka soo horjeeda, rag yow dhegiina fura. Oy u horeeyaan rag badan ay ka mid yihiin Daahir Axmed Faarax abtigay, Teix, Aadan Cabdu ARD, Cabdiraxmaan Bashiir, waxaan marayaa sheekhii kale maarata uu iga baxsan yahay God, iyo sheekhii kale joogay Turkiya, iyo sheekhii kale Belgic joogay, Cabdiraxmaan Boore, Maxamed Kadhacami, yaa kaloo Cumar Cilmi Khayre, Dambas Weyne iyo Dambas Weyne iyo kale, ya iyo kale, iyo CTD-ga iyo CNTD-ga iyo waxaasoo dhan iyo ruwaayaddaasoo dhan. Dhammaantiinba dhegaha fura. Ciise iyo Canfar dhegihiina fura, Gadabursiya, Saaq iyo Carab iyo martida nagula nool Jabuuti, dhegihiina fura. Ina Cumar Geelle dhuuntaabay u taallaa. Abiy Axmed dhuuntaabay u taallaa. Habeenkii ma seexdo, walaa xanuunkiisa iyo naftiisa. Wuxuu habeen walba ku seexdaa subaxa ma soo toosaya, subaxa ma soo toosaya. La mid baan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ha la mid baan nahay. Laakiin isagu anigu welwelkaygu inaan dhimanayo waan ogahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dhimashada kama cabsoonayey, kamana welwalayey, sababtoo waxaan geystaan garanayaa, waxaan geystay baan garanayaa, waxaan dembigaan galaan garanayaa. Gacmahayguna waa nadiiftaas aad arkaysiin, wejigaygu waa nadiiftaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carruurteydana Ilaahay cimrigooga iyo caafimaadkooga ha u daayee, iyo hooyooyinkoodba dhammaantood magac nadiifaan uga tagayaa, magac saliima yaan uga tagayaa caawa hadday tii Ilaahay timaado, iyo haddaan markaan Addisaba markaan u baxaayo hadday tii Ilaahay timaado. Ha, waxa weeyaan dhib ma leh, dhib ma leh. Taas waa hadal, taas waa hadal cad. Markaa sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaad si fiican ii dhegaysatiin. Ismaaciil Cumar Geelle hungurigaabay u taallaa. Abiy Axmed goormuu dhacayaa mise goormuu guulaysanayaa? Iyo hadduu dhaco waa inaan plan A-gii aan ka baxaa oon plan B keenaa. Plan A ma soconayo, sababtoo plan A waxaan ku diyaariyey Abiy Axmed oo guulaysanaya. Waa mid mid baana jirta. Khaladka u weyn uu galay Ismaaciil Cumar Geelle isagu ma gelina, Ilaahay garansiiyey, ka hadlisiiyey, uu geliyey amarka Ilaahay. Waa markuu Abiy Axmed miiska u garaa, telefoonka u soo diray, uu yiri: "Ismaaciil Cumar Geellow, waxaan kaa rabaa inaad madaragtay isoo garab joogsatid Tigraay baan yaan dagaal ku qaadayaa oon baabi'inaya. Waa cajiib, waa yaab. Waxaa la yidhi yaadhe gamoorow awrow aba gamoorow aba awrow daaq daaq daaq, maalintaad gamoor daaqdid yaa lagu yaabaa. Inan Cumar Geelow, imisaad shaarka beddishay? Mingiste Hayla Maryam, Meles Zenawi, Desalegn iyo Abiy Axmed. Macnaatu waxa weeyaan ilaa iyo Hayle Salaasadeed reerkaad ka tafeerantay, shaarka waad kala bedbedelayseen oo caadi baad ka dhigteen in hooyaday kii qababa waa adeerkay, hooyaday kii qababa waa adeerkay. Marka inaad ilaa iyo Hayle Salaase ilaa iyo Minilik inaad shaarka kolba bedeshiin ood hoosta ka gashiin caadi bay nii tahay, waa wax aad caadaa ka dhigateen. Marka in Cumar Geellow, tani waa tii aad maaragtay aad godka ku galaysay, waa caddaan. Ha waxa weeyaan inaad waalan tahay iyo waxaa kula taliya inay waalan yihiin iyo inay kaa cabsoonayaan oyna tala kula lahayn. Adiga iyo naagtaadu, adiga iyo islaantaadu. Horta anigu waxaan u arkaa inay ummadda reer Jabuuti ay khayr u tahay, sababtoo waa meeshaad ku jabaysay eed ku baaba'aysay. Ha marka aad markaan kule waad waalan tahay, Afrika waa 54 dal weeyaan, 54 dal waay Africa. 54kii dal hal nina oo madaxweynaha oo Abiy Axmed soo garab joogsaday oo yidhi ni ow 100% waan kugu taageersanahay ee Tigraay gub oo baabi'i, xaaraan bay ka tahay. Qoraal yaroo maaragtay oo iska yara ruwaayada yuu soo diray Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, qoraal yar oo markii dambe meesha ka saaray, laakiin qoraalkaa yar laakiin isma soo garab tagin. Adigu Aabiye waxaad u samaysay inaad 2-3 kun oo nin oo Ciise iyo Soomaali isku jira iyo Jinnijaanba inaad ka dirtay Jabuuti, inaad ka dirtay Jabuuti ood u dirtay deegaanka madaragtay City oo halkaa laga geliyey oy galeen dagaalkii madaragtay Tigray, 2,000 ilaa 3,000 oo nin. Taas waa caddaan, Tigrayna wuu ogyahay. Waxaad gaadhay heer inaad garab joogsatid Abi oo tiraahdid officially, adoo ku soo qoray jaraa'idka maaragtay Jeune Afrique, Jeune Afrique maa Afrique maaha, waa Jeune Afrique, aad ku soo qortay Abiy Axmed waa inuu gubaa, waa inuu garaacaa, waa inuu baabi'iyaa Tigreega madaragtay aan amarka dowladda aan qaadanayn. Reer Jabuuti oo dhegaysta, inuu Cumar Geele siduu nii galo uu nii baabi'iyo Canfareey iyo Ciisow yuu Abiyana u garab joogsa uu afka kala furtay. Waa meeluu Maraykan ka yidhi Abiye war niyow dagaalka ha gelin. Waa meelay Yurub oo dhan ay ka tiri war niyow dagaalka ha gelin. Waa meel ay United Nationku ay ka yidhi niyow Abiyo dagaalka ha gelin. Africa madaxdii u sarraysay, from madaxweynihii South Africa, madaxweynihii Nigeria, madaxweynayaashii kale, ha gelin Abiyow dagaalka ha gelin. Ismaaciil Cumar Geelle wuu soo garab joogsaday, weliba si yaroo diblomaasiyadoo ma hadline, wuxuu yidhi waa inaad gubtaa oo daawahaad marisaa ragga amarkaaga diiday. Waa saaxiibadii Shuushuu Diluka, waan ku salaamay inaad soo dhawow. Waa saaxiibadii raggii shalay tole Meles Zenawi, waa Ismaaciil Cumar Geele. Meles Zenawi markuu rogmaday uu dhintay, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu geeyey Addis Ababa 1,500,000 oo dollar museega loo dhisay isheeg muxuu Meles si madarta uu yidhaha waa deeqdii aan anigu bixinaya ee Jabuuti aan ka soo qaaday. Wuuna ooyey, lilmaa ka soo daadatay, isagoo islaantiisa la socday, labadoodu maaragtay ay garirayaan, ay maaragtay barooranayaan.
Waa Ismaaciil Cumar Geele, waa Meles Zenawi, waa saaxiibkii, waa ninkii madaragtay wax walba la qabanaya, wax walba u samaynaya, oo qorsho badan ay jireen oo uu ooyayay. Kiibaa maanta kule Abiy Axmed, Tigrey waa inaad gubtaa, waa inaad baabi'isaa. Horta waa kaa, horta ninku Ismaaciil Cumar Geele, horta waa kaa Ismaaciil Cumar Geele. Ciisow, Ciisow abti, waa kaa horta. Awrow daaq daaq baa layidhi, maalintaad gamoor daaqdi baa lagu yaabaa. Yahow Ismaaciil Cumar Geelow, godka aad gelisay Ciise iyo godka aad gelisay ummadda reer Jabuuti aad gelisay oo doonaysa inaan annaku godka kula galno, Ilaahay kama dhigee. Horta waa kaas. Tigreena jacaylkay maanta kuu qabaan, Oromo iska daa. Intaad Oromo gumaaday, markaad 300 oo Oromaa, markaad container cadceed yaalla intaad Jabuuti ka soo gurtay, containerka fiishka ku yaalla intaad ku gurtay ood ku xidhay, maxaa kaloo hadhay? 300 oo Oromaa containeradii maaragtay 20 piedga iyo 40 piedga aad ku gurtay, oo iyakoo meyda laga soo daaday sidii xawayaanka, oo naagtii safiirka ahayd, waa madaxweynaha Etoobiya maanta Sahle Work, oo iyadana safiir markaa saaxiibada ahayd oo Jabuuti joogta, ayna ka hadal inaa Oroma dhimatee, Oroma yaa dan kale. Orome hadday dhintaan sida xawayaanka oo Jabuuti ay ku dhintaan lagu baabi'iyo, yaa dan kale? United Nationkuna kama hadal, Faransiis kama hadal, oo laba nin oo sarkaaliina oo la taliya u ahaa koloneelka ciidanka jandarmeriga oo la joogay oo arkay oo koloneelka ka yidhi: "Waa raggan dadkan ku dhimanaya konteyneerka lagu xidhay way dhinteen, ha laga furo." Markii la furayna ay arkeen meydkii oo daadanaya, labadii nin intay boorsooyinka intay qaateen Faransiiska ah yay baabuur ku dhaceen, ay baxsadeen. Horta waa kaas, horta waa kaa. Waxaan doonaya inaan u sheego ragga maaragtay fataaliinta ee inuu Cumar Geelle u shaqeeya ee social mediaga soo gelinaya: "Ismaaciil Cumar Geelle waa pro Tigree, Ismaaciil Cumar Geelle Tigreeg yuu jecel yahay, Tigreeg wax la wada." Waryaadaheen, qurunkiina la joogsada. War saacaddan la hadlayo, Abiy Axmed, Abiy Axmed haddii uu ka adkaado Tigreeb, hadduu maarata kusoo noqdo xukunka, waxaan nii sheegayaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle inuu gubaayo Abiy Axmed. Abiy Axmed baanu nii sheegayaa inta u dambaysay waa la kala baxay oo cajalahaygu aniga niiga sheekeeyey dagaalada City ka socda, siday ku heshiiyeen Abiye iyo Ismaaciil. Abiye Ismaaciil siday ku heshiiyeen. Dee Abiye wuu kaga baxay, wuuna geliyey. Ismaaciilna Ciisaa sugaayo oo sugaayey oo yidhi: "Warniyow, ballankaad noo qaaday halkee maraysaa?" Cabdiraxmaan Ibraahim Colaayo, Jimca mubaarak Colaayo, soo dhawaabtay. Ciise Ismaaciil Cumar Geele way la hadleen: "Warniyow, ballankaad noo qaaday Cundhufo, Garmaytu, Gadamaytu iyo Cadaytu ee tiri Canfar baan ka qaadanaynaa oo ilaa Hawaash baan qabsanaynaa oo Abiyaa noo ballan qaaday, see wax u jiraan? Waa kuwana Amxaaradu iyo Canfartu waa kuwana garaacayaan, na dilayaan, na gumaadayaan." Ma shibtuu ka galay Ismaaciil. Markuu Abiye la hadlayna, Abiyana uu ka aamusay, sababtoo Abiye laba kubadood buu ciyaarayay: kubad madaragtay City iyo Canfaru isku gubo, iyo Canfarta Awal Arba uu ku qasbu iraa Tigreega dagaalka la gal Mekele. Waa kaas. Ha dagaalka Tigree Canfar haddayna gelayn, plan B-ga Abiye waxay ahayd inuu Ismaaciil iyo City oo Ciisaha iyo Ogaadeenka inuu Canfar ku sallido oo ilaa iyo la yimaado Samaara oo Canfarta halkaa lagu baabiyo ilaa iyo Samaara. Taabaana keenaysa inuu marka qaarkood uu ii sheega, muxuu ahaa, Barabiyo Cays iyo Nabadiidii ay odhanayeen iyo Maxamed Cawaale: "Samaaraan tagaynaa, Samaaraan gubaynaa, Samaaraan shaa ka cabaynaa." Waa nabad sugidda yaa u sheekeynaysay oo way la socdaan wuxuu inuu Cumar Geelle uu wadoo dhanba. Marka ballanqaadku saabu ahaa, lakiin ballanqaadkii wuu noqon waaye. Wuxuu noqon waayey dee Canfartii laba choice bay kala dooratay: in Samaara iyo City la gubo oo Canfar la baabi'iyo, iyo inay Tigray isku dayaan inay halkaa dagaalka ka wadaan. Suu Abiye markaas Uu Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geele uu godka u geliyo. Tii bay Canfar ku guulaysatay dagaalka Tigray. Adugu waxay geystaba iyo waxay samaysaba, haddii laga adkaadana adugu way tustay inay Abiye hadalkiisa ay raacsan tahay. Halkan ayaa ku baaba'ay Ciise iyo magaciisii sheeg. Trefor, Trefor, Trefor. Cabdiraxmaan Ibraahim waa waxbaan soo wadaa, ay dhegeyso, waxbaan qarxinaya, ay dhegeyso. Marka sidaa daraaddeed Abiye Ismaaciil dabaduu qori ka geliyey, Ciisena inuu Cumar Geelle wuu ku fashilay. Marka qorshihii Hawaash baa la qabanayaa, Canfar baa City iyo laga qabsanayaa iyo ilaa iyo Samara la galayaa, way socon weyday. Okay, taabaa keenaysa markaas ina Cumar Geelle inay xaaladiisu meel xun marayso, hadday tahay Jabuuti iyo hadday deegaanka tahayba. Markaas maxaa jira? Marka plan A-gii waa kaasoo ma soconayo. Plan B-gii oo laba qaybood ayaa jira. Marka plan B oo laba qaybooda, A-dii yareed A-dii iyo B-dii yareed. A-da yaroo maxay tahay? Ninkan dooranaayo ee anigay bedelaya ee madaxweynaha Jabuuti aan ka dhigaayo ee aan soo diyaariyey een dhisaayey waa Idris, maxaa Geele, Idris Cumar Geele, waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa Ismaaciil Cumar Geele walaalkii Idris Cumar Geele, ilaahu naxariistee. Geele yuu Ismaaciil Cumar Geele uu diyaarinayay hoos ahaan sida sumaraanga. Waa kaaya, waa qorshihii u dambeeyey ee aan gacanta ku hayo. Qorshihii hore nii sheegay ee ahaa Abubakar Xaddi, directeerka boorka Jabuuti, ee ninkaas reer Cigaalka kanaa madaragtay loo soo wiciyey oo qarsoodida ka soo baxay oo mar dambe lai soo sheegay. Ha, anigu focuskii iyo informationkii aan hayo waxay ahayd markii hore Xaddi, directeerka boorka Jabuuti. Xaddi markaas waxaa uu inuu Cumar Geele kaartada hoosta ku watay inuu ku adeerka u yahay, uu aaminsan yahay, walow Xaddina uu aaminsan yahay oo dee waxaan soo sheegoo dhan uu dembiga uu galay uu Xaddina uu qaranayo, uu meeshana uu ka wadayo Mamaasan two, Mamaasan one bay ahayd, Mamaasan two. Okay, taabaa markaa jirta. Marka plan B horta waa kaas, waa aniga iyaa bedilaya Ismaaciil Cumar Geele, aniga iyaan aaminsanahay oo aan meesha dhigaya, waa wiilkan adeerka u yahay Geele, Idriis Cumar Geele. Okay, taa dhinacay dhiga. Planka kale muxuu yahay? Plan B-ga yar muxuu yahay? Waa Abiy Axmed hadduu meesha ka baxo, uu daaqadda ka baxo, waa midoo horta Tigrey ma deynayo, waa hubaal oo Tigrey halkaabuu ii joogaa oo inay qabtaan oo ay sololaan, ay sololaan waa mid. Faransiisna iyo Maraykan iyo ragganna iskuma hadlaynayo oo waan ogahay, oo iyakuna dhowr jeer bay ila hadlaynayeen niyoo daaqadda ka bax, daaqadda ka bax. Marka maxaa talaa? Marka waxaa talaa, Jabuutina dab baa igaga socda, Jabuutina dab baa igaga socda. Ciise iyo Canfar, Gadabursiya Saaqi wuxuu dana noqday aduu Ciise iyo Canfar dab baa igaga socda. Marka dabka see waxaa la yidhi, dabka oodas kolba ooda sidoo kala sarreyso yaa loo kala qaadaa. Marka waktigiina wuu socdaa, sababtoo Abi hadduu caawa britol hadduu dhinto aba hadduu qabso, haddii la qabto aba hadduu baxsado, macnaatooda ina Cumar Geele ili donameerd, laakiin wuu isdiyaarinayaa. Annakuna diyaar baan nahay, annakuna diyaar baan nahay. Muxuu rabaa markaa? Plan B-giisa yar maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu ruwaayaddu ciyaarayay la kala warla, ruwaayaddii uu ciyaarayay ee uu mucaaridka beenbeentaa uu dhisayay ee taqaaneen reer Jabuutiyow, si fiican dhegiina u fura, dhegaysta, si fiican dhegiina u fura. Wax soconaya maanta maaha. Hana orinaa dhowtole.
Suldaan Cabdalle Dabarkaale nooma sheegin iyo maan ogeyn. Si fiican i dhegeysta. Waad ogtihiin riwaayadduu la ciyaaray, Ilaahu naxariistee, Muuse Axmed Idriis, doorashadii baanbaantaheed oo ku khiyaamaday, uu markii dambena ku dilay. Kow, waad ogtihiin, waanad ka dheragsan tihiin sheekadii iyo riwaayaddii USMT, USMT riwaayaddeedii Ismaaciil Geedi Xadheed, magaciisii ninkii Canfareede isaguna guddoomiyaha loo sheegay riwaayaddaha, iyo ii sheeg muxuu ilaah naxariistee, dhammaantoodba Daahir Axmed Faarax, Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sheekhyaashii kale iyo Cumar Dambas Madoobe iyo Tayg iyo riwaayadihii iyo Ayrdeg iyo riwaayaddii USMT. Waad ogtiin, waad ka dheragsantihiin. Soo gala, soo gala. Aniga oppositionka waan jecelahay, mucaaradka waan jecelahay, waan issaamaxaynaa, waan isdhukanaynaa. Waa ninkii arkaya Ismaaciil Geedi Xareedoo qoslaya iyo ninkii kale Canfareede guddoomiye ahaa isaguna qosolkii waad ogtihiin ee Jabuuti la soo galay, Maison du Peuple la qurxiyey, iyo in Cumar Geeloo dhudhukanaya. Riwaayaddaa waad ogtihiin, soo maa? Okay, kadibna maxaa kaloo jira? Markaan dib u yaro soconno,